Shirweynaha urur siyaasadeedka Rajo oo muddo 2 maalmood ah ka socday magaalada Hargeysa ayaa la soo gebagabeeyey, islamarkaana lagu doortay hoggaanka sare ee ururkaas. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo ayaa loo doortay Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahab, halka gudoomiye ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo amnigana loo doortay Cabdirasaaq Maxamed Jaamac. Gudoomiye ku-xigeenka xidhiidhka iyo iskaashiga ayaa loo doortay Cumar Cabdiraxmaan Cali. Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda dibadda ayaa loo doortay Ayaan Axmed. Waxaa kale oo halkaa lagu doortay xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Rajo, Yaasiin Daahir Cumar. Waxaa kale oo shirkan lagu ansixiyey xeerka uu yeelan doono ururkaas iyo barnaamijka siyaasadeed ee uu ku howlgeli doono. Shirweynaha urur siyaasadeedka Rajo ayay ka soo qayb galeen siyaasiyiin, madax dhaqameedyo, aqoon-yahano iyo orgooyinka urur siyaasadeedka ee ka socday degmooyinka iyo gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana shirweynaha urur siyaasadeedka Rajo khudbado ka soo jeediyey madaxda iyo mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Rajo.
Ee hadda jira ee ah hal daaqad ayay nolosheennu ku xidhan tahay oo waa maxay? Muqdisho inala hadlo ma aaminsanin annagu taa. Annagu waxaanu aaminsannahay arrinkeennu waa arrin sharci, dood baanu ka qabnaa. Muqdisho raalli ha iska ahaato, ha isku filaato, iyadoo arrimaheed ha wadato. Maanta haddii aanu nimaadno, wadahadal aanu la gelaynana ma jirto, wax aanu uga ogol lahay gorgortana ma jirto. Waxaanu tegaynaa maxkamadaha dunida iyo sharcigeenna kala saaraya. Haddaanu kuwa wax ku weyno, sidii kalena wax ku helaynaanu yeelaynaa, laakiin gacan horsan mayno wada hadal madhaleys ah. Taa ogaada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay bay mahadoo dhan ugu sugnaatay. Dhammaantiin idinkuna aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan mahad dheeraada usii dirayaa ergooyinka gobollada fogfog inooga yimid ee safarka dheer soo galay, ee adkaysiga badan iyo muujiyey shaqo wanaagga wanaagsan. Taasi waxay noo muujinaysaa horudhaca Rajo, rajadii shacabka reer Somaliland. Ilaahay haynaga dhigo, Ilaahay haynagu guuleeyo. Anigoo ku hadlaya afka xubnihii la doortay maanta ee aada ansixiseen, mahadnaqa aan idin hayno maba soo koobi karno. Aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay guryihiina ha idinku nabad celiyo. Laakiin hawshii imika unbay noo bilaabmatay, reer Rajow, hawshii imika unbay noo bilaabmatay. Annaku waxba qaban kari mayno haddaydan garbahayaga noqonin. Markaa inaad guntiga dhiisha isaga dhigtaan ayaan rajaynayaa. Rajo looma baqayo, ururka Rajo looma baqayo inuu usoo gudbo xisbi, biidni illaahi tacaalana uu ku guulaysan doono talada dalka, waayo hablihii reer Somaliland ayaa dhexda usoo xidhay. Track recordna dee waad lahaydeen. Hablaha reer Somaliland track record bay leeyihiin. Wax walbo ay dhexda usoo xidheenba way ka midho dhaliyeen. Raggeenna wanaagsan siyaasadda farahooda kusoo iskagoobin ee nala joogana, iyaguna garabkeennay taagan yihiin. Iyagana la-aantood meel ma gaadhino, iyaguna inaka la-aanteen meel ma gaadhayaan. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiinba. Ilaahay guryihiina idinku nabad celiyo. Aad baad u mahadsantihiin.